Wax kastoo aad ka cabanaysaan iyo wax kastoo culayskana waynu qaybsanayna, insha Allahu tacala, waynu qaybsanayna. Aad baa umahadsantihi.
Ballanqaadkiisii koowaad ee ahaa 100-ka cisho u horreeya in lagu bilaabo waddooyinka isku xidha Balligubadle Hargeysa.
Waa waddo waqti badan qaadatay, soo jiidatay, soo jiitantay. Waddadan waxaanu rajaynaynaa idam Ilaahay inay isaga dhaqsa badan ka bilaabanto Gumburaha.
Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dirtay gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa dhismaha waddada Balligubadle, sida ku cad ballanqaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee hay-adda jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Ujeeddada halkan aynu u taaganay waxa weeyaan goob runtii aynu saaka ugu diyaar garownay inaynu ku qabanno shaqo ballaadhan oo qarankan u ah, maxay ahaydtay, waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballanqaadkiisii koowaad ee ahaa 100-ka cisho u horreeya in lagu bilaabo waddooyinka isku xidha Balligubadle Hargeysa iyo Baki iyo Boorame. Labadaa waddaba runtii saaka waxaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyo maxay tahay waddooyinku ay diyaar u yihiin in qalabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayey loo diro si dhaqsa loogu bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo, labadaa waddo. Halkan aynu taagannahay waa kantaroolka looga baxo Balligubadle. Waxa ay saaka halkan taagan shaqaalihii loogu talagalay inay ka howlgalaan waddada Hargeysa Balligubadle oo waanba baxaya saaka sayidkii ay ka howlgalayeen iyo shaqadu taallay. Runtii waxaa saaka rumoobay rajo in badan la sugayey oo loogu talagalay in ummaddan lagu horumariyo. Waxa keliya laga shaqaynayaana waxa weeyaan horumarka deegaanka iyo sidii waddadan oo halbowle ah loo dhammaystiri lahaa. Muddo dheerna runtii soo rafanaysay, dowladihii hore kala dambeeyeyna waxyaabahi ay ka qabteen ay ahaayeen waxyaaba iska kooban. Runtii maantana loo taagan yahay si looga dhigi lahaa waddo laamaya oo dhammaystiran oo isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle.
Waddadan saa uu ka dhawaajiyay agaasima gaadiidka ee waaxda RDA, waddadani waa waddo u muhiima isku socodka Somaliland, iyo sidoo kale waa waddo ku xidhanta dry hub, yacni ku xidhanta deegaankan xadka ee Balligubadle. Waddadani saa uu sheegay agaasimuhu waqti badan bay qaadatay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in uun taagannahay bilaabadeedii oo ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ballan qaaday. Waddadani waa waddo waqti badan qaadatay, soo jiidatay, soo jiitantay. Waddadan waxaanu rajaynaynaa idam Ilaahay inay isaga dhaqsa badan ka bilaabanto Gumburaha, iyadoonu eegin doono kulle injineeradu waa joogaan, technical assessment lagu samayn doono meelaha ugu muhiimsan criticalka laga bilaabi doono waddadan. Waxaan maadaama waddadan waddo waqti badan qaatay, waxaan ugu bushaarinaa dadka reer Balligubadle iyo gaar ahaanba gobolka Hawd in dadka shaqaalaha ay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, maadaama waddadu ay tahay waa mega project, waa marshuuc aad weyn weeye. Marshuuca aad ka weyn Ilahay idamkiisa waynu ku guulaysanaynaa, waa bilaabmayaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab Nuur, kana warbixiyey dhismaha bilowga waddada Balligubadle iyo Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala saaka inoo suuro geliyey inaynu u diyaar garowno bilowga waddada Balligubadle Hargeysa, inaynu oo muddo fara badan taagnayd, inaynu inagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Cabdiraxmaan inaynu saaka bilowno oo diyaar garowgii inaynu waddadaasi insha Allahu tacaala ballanqaadkii inagoo fulinayna inaynu bilowno. Halkan waxaa jooga gaadiidkii lagu bilaabi lahaa, barhkoodna way soo raran yihiin. Waxaanay insha Allahu tacaala gaadiidku dhammaan uu wada tegi doonaa meeshii loo asteeyey aynu doonayna inaynu ka bilowno, haddii Ilahay ka dhigo, ayaamaha fooda inagu soo haya. Waxa shaqaalaha waxaynu ku dardaarmaynaa uun, waxaynu gelaynaa hawl weyn oo qaranku leeyahay. Culays badan baa dee idinku dhici doona, sidaa walba horeba dee aad uu idinku dhici jiray culaysku, maadaama dee shaqo guud oo qaranku leeyahay aynu haysno. Qof waliba reeri baad ka timaadeen, ehelkii baad ka timaadeen, ciidan baad dee tihiin, sida ciidankaa u shaqaynaysaan.
Waana sida aad hore ugu shaqaynayseen, shaqada qabanaysaana waa tii hore u qaban jirteen. Waxaana Ilaahay subxana watacaalana waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu daro qofku marka uu shaqaynayo ee uu hayo shaqa uu qaranku leeyahay ee uu Ilaahay dartii u niyoonayo inuu shaqadaasi uu Ilaahay ajar kaga doonayo, noloshiisii adduunkana way saameynaysaayoo dee waa wuu shaqaysanaya, aakhiradiisiina way saameynaysaayoo niyadiisaa wanaagsan. Waxaynu dhisanaana waa jid, oo jidadku waa waxyaabaha ugu ammaanta badan inaynu jid samayno, waddo samayno, Ilaahayna subxana watacaala aynu ajar kaga doonayno, waddankeenana aynu ku hagaajisanayno. Waddadani muhim bay u tahay qaranka. Waa waddo isku xidhaysa magaalo madaxdii iyo xuduudkii oo Balligubadle, gobolka Hawd, magaalo madaxdiisii isku xidhaysa weeye. Waxaa kaloo ay uga sii gudbi kartaa dee waddadoo dalal kalenu jaarnahay, Etoobiyanu jaarnahay, ayaa iyadana aynu dee munaafacaadsan doonaa haddii xagga iyagana marka ay insha Allahu tacaala waddooyin badan oo taagtaag oo ku xidhma xuduudka haddaynu yeelanno, waxaynu isku si fiican dhaqaalaheena isbedelaya. Marka waxaynu bilaabaynaa maanta aynu bilowgeedii joognaa inaynu waddadaasi qabyo tirno haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaystirno insha Allahu tacaala, bilowgeediina uu noqdo inaynu imaka haddii xogmaayo bilowno. Gaadiidka iminka halkan taagani waa gaadiid dhammaantii imanka aynu doonayno inuu sayidka tago, areada tago, laga uu tago. Waxaa kaloo soo raran gaadiidkii kale ayaa isna soo raran, bari baynu ka soo rarnay qaarkood oo soo socdaan, qaar kalena ereyooyinka dhowdhow bay joogaan. Waxaa kaloo iyadana insha Allahu tacaala ka howlgelaynaa oo iyadana ayaamaha soo socdo sidan oo kale iyadana aynu ka howlgelaynaa Baki Boorama. Waxaynu doonaynaa labadaa wado haddii Ilaahay ka dhigo, ballanqaadkii madaxweynaha inagoo fulinayna, inay sidii uu ballanqaadku ahaa inay ku bilaabmaan 100kii cisho inay ku bilaabmaan, oo markaa inagaan 100kii dee aan gaadhin inaynu insha Allahu tacaala waddooyinkaasi wax weyn ka bedelo oo ka qabanno haddii Ilahay ka dhigo. Idinkana waa idiin ducaynaynaa. Maantana waxaad tegeysaan Gumburaha tegeysaan, halkaasaydun deganaan doontaan, halkaasaydun noqon doonto kaamka aynu ka duulayno haddii Ilahay ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacala, waa idinka warhaynaynaa, waanu idinla joogaynaa, idinkama maqnaan doono insha Allahu tacaala. Wax kastoo aad ka cabanaysaan iyo wax kastoo culayskana waynu qaybsanaynaa insha Allahu tacala, waynu qaybsanaa. Aad baa umahadsantihin.